بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam sala Allahu calayh wasalam, kitaabka asaga ayaa Kitaabu Alcibaada ayaanu dhexda uga jiraa. Xadiidka caawa aan ka bilaabayna kitaabkanagan waa xadiidka 100aad weeyaan, xadiidka 100aad, alxadiidu almi'a, xadiidka 100aad. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, amaa narwi waxaan ka warinaynaa xadiidkan Anas ibnu Maalik khaadimi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam alansaari, ana nabiya sala allahu calayh wasalam Abaa Bakar wa Cumar kaanuu waxay ahaayeen dhammaantooda yaftatixuuna salaada, salaada kuwii ku bilowda oo ku furfurto alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, suuradda ayada suuratu alxamdi, suuratu alfaatixna loo yaqaan, suuratu alxamdina loo yaqaan. Alxamdu lilaahi bay ka bilaabi jireen faatixada, oo bismillaahi ma dhihi jirin. Waxay ka bilaabi jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ka bilaabi jireen, bismi illaahi araxmaani araxiim kama bilaabi jirin. Waa nabiga, waa Abubakar, waa Cumar. Anas ibnu Maalik intooda waa ku daba tukadaye dhowr iyo 20 sane eh. Waxay faatixada waxay uu ka bilaabi jireen akhriskeeda salaadda markay dadka tujinayaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, sallaytu waan tukaduu yidhi Anas, maca Abi Bakar iyaa la tukaday, Abubakar baa salaad la tukada oo imaam ii ahaa, salaad oo weliba jahar. Wa Cumar baa la tukaday, wa Cuthmaan baa la tukaday, saddexdaa khaliifba waa la tukaday, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Falam asmac, kama aanan maqal, axadan qof oo minhum saddexdaa aan soo tiriyey ka mida yaqra'u asagoo akhrinaya bismi illaahi araxmaani raxiim, ayaga oo sheegihayo oo akhrinhayo ma aanan maqal ayagoo li bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Abubakar, waa Cumar, waa Cuthmaan, qofna kama maqal, maanan ka maqal. Riwaayad kale saas wey ayna saxiixa. Waa limuslim riwaayad kale oo saddexaad, sallaytu waan tukaduu yidhi Anas, khalfa nebiyi, nabiga gadaashiisaan ku tukaday oo nabigaa imaam ii ahaa. Wa Abiibakarna waan ku daba tukaday, wa Cumarna waan ku daba tukaday, wa Cuthmaanna waan ku daba tukaday. Waa meeqa qof? Waa afar, nabiga la afar, radia allaahu canhum dhammaantoode. Fa kaanuu waxay ahaayeen dhammaantood yastaftixuuna kuwii ku bilowdo oo ku furfurto asalaata, salaada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ku bilaaban jireen. Laa yadkuruuna, ma soo hadal qaadi jirin, kama dhawaajin jirin, kama yeersiin jirin bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali alqiraa'ati, qiraa'ada awalkeeda, bilowgeeda, walaa fii aakhirihaa, aakhiri alqiraa'a, faatixada dhammaadkeeda iyo awalkeeda, oo bilowgeeda iyo awalkeeda. Maxaa laga wadaa? Waladaalliin, bismi illaahi araxmaan raxiim, ma saas ah in lagu soo khatimo? Maya. Faatixadu markay dhammaadho waladaalliin uu yidhaa, ka bacdi maxaa ku xiga? Suurad kale hadday akhrinayaan eyna bismillaahi kuma bilaabi jirin. Innaa acdaynaaka alkawthar umay ka bilaabahayaan, qul huwa allaahu axad. Suuradda awalkeeda iyo aakhirkeeda, faatixada markii ayada la bilaabi iyo markii ayadu dhammaata aakhirkeeda waxa la akhrin doono midna bes laguma bilaabeen, kuma may soo hadal qaadi jirin. Bilkuliyanba ma laga tagi jiray? Waa suurtagal, oo xataa hoos looma dhihi jirin, waa suurtagal. Maya, ma hoos baa loo dhihi jiray oo jahrigiiba ayaa laga tegihaya kor in loo qaado? Waa suurtagal. Marka xadiis mawquuf oo Abu Hureyra uu wariyaa jiro oo laakiin saxiix oo mawquuf waa marfuuc ahayn oo uu la jahray.
Marka waa lalala jahri karaa oo bismi illaahi araxmaan iraxiim kor waa loo qaadi karaa, dhibaato male. Dhammaantiina waa laga tegi karaa, xataa hoos looma odhanaya, way bannaan dhow, waa sugan. Maya eh, hoosaa loo dhahaya, kor looma dhahayoo laguma dhawaaqayo eh, hoosaa bismillaahi hoosaa laga leeyahay. Saddex daawaj: in laga wada tago iyo in lala jahro iyo inaa hoosta bismillaahi laga yidhaa, alxamdulilaahi kor loo qaado. Waxaa ugu asalsan, ugu fadli badan in hoos laga yidhaha bismillaahi, alxamdulilaahina kor loo qaado. Taasa ayaa maaragtay ugu dhow oo ugu saxiixsan, bismillaahi hoos laga yidhaa, alxamdulilaahi kor loogu dhawaaqo. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam wa Abaa Bakar wa Cumar radia allahu canhum kaanuu waxay ahaayeen dhammaantood saddexdooduba, nabigii Abubakar iyo Cumar, yastaftixuuna kuwii ku furfurto, ku bilow alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa fii riwaayati sallaytu waa tukadu yidhi Anas maca Abi Bakar wa Cumar wa Cuthmaan, falam asmac, dhegahayga kuma dhicin, marna kama maqlin, axadan qof oo minhum saddexdaa qof ka mida yaqra'u asagoo akhriyaya bismi illaahi araxmaan raxiim ayagoo sheegaayo ma maqal. 10 sanuuna la tukanay iyo ka badan. Walimuslim 10 sana nabiguu la tukanayay, dhowr iyo toban sanana wuxuu la tukanayey khulafada. Walimuslim 25 sana iyo meelaha ilaa 30 iyo dhowr. Sallaytu waa tukaday khalfa nabiy sal alla alay wasalam, nabiga gadaashiisa, wa Abi Bakar wa Cumar wa Cuthmaan radi allahu canhum, fakaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwii ku bilowda suuradda alxamdu lilaahi asalaata bialxamdu lilaahi bay ku bilaaban jireen rabbi alcaalamiin. Laa yadkuruuna ma soo qaadi jirin, ma xusi jirin bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'ati walaa fii aakhiriha, walaa fii aakhiriha. Maa laa yu'khadu min alaxkaami mashruuciyatu qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim bacda alistiftaax, markii iftitaaxa lala yimaada kabacdi inay bannaantahay alxamdulilah iyo watawacudi acuudu billaysi qabla alfaatixati, faatixada bismi illaahi oo acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Ma bismillaahi iyo alxamdulillahi miyaa u dhexaysaa? Maya. Acuudu billahi, bismi illahi araxmaani raxiim, markaa kabacdi weeya, acuududaa u horraysa. Athaani an takuuna qiraa'atuha siran walow fii salaati jahriya, salaada jahriga waa Allah ka yeele eh bismillaahi in la sireysta wey. Ana albasmalata laysa aayata min alfaatixa, bismillaahi ka midba ma aha toddobada aayadood ee lagu tiriyo faatixada, ka mid ma uhuu ku leeyahay. Hadday ka mid ahaan lahayd koraa loogu dhawaaqi lahaa. Baabu sujuudi sahwi xaggee laga qaadanayaa marka bismi illaahi raxmaani raxiim inaa mashruuc tahay? Waxaa laga qaadanayaa xadiidka mawquufka oo Abu Hureyro oo uu maaragtay uu la jahray, haa, kaa ayada ayaa laga qaadanayaa. Maa fii xadiidi Abi Hureyrata xaysu salla faqara'a, wuxuu akhriyay Abu Hureyra bismi illahi raxmaan raxiim xataa balaqa waladaalliin, xataa idaa tama salaa, salaaddii Abu Hureyra markuu taam yeelay, qaala wuxuu yidhi: innii la ashbahukum salaatan birasuuli illahi sal alla alay wasalam. Rawaahu Albukhaari. Abu Hureyre maruu imaam ahaa ayuu bismi illahi raxmaan raxiim caadi u akhriyo, kor ula jahray. Markaasuu yahay salaada rasuulka anaa idinku ekaysiiyo og qaabkuu nabigu u tukanayay. Xadiidka mawquuf ahaadee, laakiin waa saxiix baan, mawquuf oo saxiix wey. Xadiidka isagoo mawquufa ayuu saxiix noqonayaa. Marka waxaa ugu fadli badan in la sireysto. Baabu sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga salaada dhexdeeda haddaad wax sahwisid, aad ilowdid, foorgeed uu kugu dhaca hilmaam, ataxiyaadkii dhexoo kale aad ka tagtay, ama salligii nabigaad ka tagtay, fadhigiibaad ka tagtay, adi waxbaad ka tagtay, especially sida ataxiyaadka koowaad. Subaxa mooye salaadaha kale afarta ah laba ataxiyaad bale, ataxiyaad koowaad iyo ataxiyaad labaad, ama ataxiyaadka dhexa iyo ataxiyaadka labaad, laba ataxiyaad. Marka ataxiyaadka labaad u dambeeya asaga sujuudu sahwi ma kabaysee, waa in lala yimaadaa. Kan koowaad wey waxa sujuudu sahwi haddii laga taga lala imaanayo sujuudu sahwi. Baabu sujuudu sahwi wa asbaabu sujuudi, sujuudda asbaabaha keenaya lahu alaaatu, saddex shay wey. Saddex shay baa iyaa maaragtay Sujuudu sahwiga kooskareenayo oo sabab u ah imaa ziyaadatu fi salaad, salaadda dhexdeeda wax ziyaado in lala yimaado oo dheeri, ziyaado in lala yimaado kow, ow naqsi fiiha, amaa wax nusqaan ah ayaa salaadda dhexdeeda ku suubisa oo waxbaad ka tagtay amaa wax dheeri abaa la timid, ow shaki, amaa shaki baa ku galay. Saddexdaa shay mid ka mida ayaa keenihayo sujuudu sahwi in lala yimaado. Wa shurica sujuudu sahwi, sujuudu sahwi ayaa la jideeyey irdaa'an liraxmaan, Ilaahay baa lagu raaligelin, wa iqbaaran lishaytaani, shaydaankana waa lagu caraysiin, waa looga xanaajinayaa, looga caraysiinaya, iqbaadan lishaytaan wa jabran linusqaani, nusqaantii salaada gashayna waa lagu kabihayaa. Sababta loo sujuudaya saddexdaa arrimood weeyaan: Ilaahayna waa lagu raaligelin, shaydaankana waa looga caraysiinayaa, ee salaadana nusqaantii kabtaa gashaa lagu kabihayaa, haa, lagu kabihayaa. Sababta loola imaanaya sujuud sahwi. Alxadiidu alawal bacda almi'a, xadiiska 101aad, 101aad, can Muxamed waxaa laga wariyay Ibnu Siriin, taabiciga Moxamed Ibnu Siriin, can Abi Hureyrata wuxuu ka wariyey, qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: sallaa waxaana tujiyey binaa annaga Rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, ixdaa salaatay alcashiyi, cashiga casarka ama cishaha ama casarka, labadiisii salaadoodoo casarku uu lahaa. Casreen haddii la yidhaahdo waa duhurkii iyo casarka yaa casreen la yidhaahdo, sida cishaa'eenkaba maqrib iyo cishaa loo yidhaha cishaa'een. Ixdaa salaatay alcashiy, gelinka dambo ama cashadii ama galbihii salaadihiisa. Duhurku galabtii buu ka mid yahay, gelinka dambuu ka mid yahay duhurkii casarkuba gelinka dambe ayuuna tujiya nabigu. Ixdaa salaatay alcashiy, cashiga cishihii cashada gelinka dambo salaadihii labadiisii salaadood salaad ka mid amaa duhurkii ama casarkii ayuu imaam noogu noqday nabigu, iyuu naga bixiyey. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi: wa samaahumaa, wuu ii caddeeyey, wuu ii magacaabay salaadda inay duhur ahayn inay casar ahayn. Abu Hureyra wuu ii kala caddeeyey haddaan ahay Maxamed Ibnu Siriin. Salaadda duhur buu nabigu imaam noogu noqday iyo maya salaadda casar wuu kala caddeeye, laakiin aniga Maxamed Ibnu Siriina uu Abu Hureyre ka wariyey xadiidka qisada, walaakina nasiitu ana, aniga Maxamed Ibnu Siiriin baa hilmaamay. Abu Hureyra wuu ii caddeeyey, wuu ii kaliilgaleeyey salaadda uu nabigu hilmaamay inay duhur ahayn inay casar ahayn, wuu ii caddeeyey Abu Hureyra, laakiin anigaa iloobay oo hilmaamuu leeyay Maxamed Ibnu Siiriin. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: fa sallaa binaa, wuuna tujiye nabigu ragcatayni, laba rakcadood ayuuna tujiyoo naga bixiyey. Uma sallama, casar ahaadha iyo duhur ahaadhaba laba rakcadood markuuna tujiyey uu salaamo noqsaday, salaaddiiba uu ka baxay nabigu, meeshaas ku salaamo noqsaday, ku soo gabagabeeyey ayadoo laba rakcadood u dhimantay. Uma laba ragcadood markuuna tujiyey kabacdi sallama, uu salaamo noqsaday. Faqaama, wuu istaagay. Markuu salaamo noqsaday wuu istaagay ilaa khashabatin, alwaax meesha yaal, dabog tiir meesha yaal ayuu xaggiisa isu taagay nabigu, macruudatin oo la dadbay oo la jiifiyey, filmasjidi, tiir weyn oo masaajidka dhexdeeda saa u gudbana la jiifiyey ayuu xaggiisa isu taagay. Fataka'a, saasuu ugu tiirsaday tiirkii asaga ahaa uu nabigu ayuu cuskadoo ku tiirsaday, calayhaa cala alkhashaba, geedka asaguu ku tiirsaday oo masaajidka dhex yaalla. Ka'annahu, nabiga wejigiisa waxaad mooddaa qadbaanun, inuu xanaaqsan yahay, inuu caraysan yahay. Nabiga markuu rabo inuu wax jeediyo, wacdi jeediyo, dadka wax u sheego, qosol qosol iyo farxad farxad iyo isbeshal haddee markaa dadku ay yihiin dad islaamnimada muddo nabiga la soo noola ee diin iyo wax kastaba ay ka fahmaan la joogay ee yihiin, indhihiisu way guduudan jireen, xanaaq iyo cara iyo kuleel, si kulul buu u hadli jiray, wejigiisa caraa laga dareemi jiray. Laakiin qofku hadduu qof markaa islaamnimada ku cusub uu yahay oo ku hor leh oo jaahil ah, si tartiib oo deggan ayuu ula hadlahayaa. Laakiin qofku hadduu muddo diinta ku soo dhex jiray oo warka isagoo wax halleenaya, wax kharibihayo, qosol qosol iyo niiqniiqiya Maaragtay ulama imaan jirin, indhuhu ka geli jiray, si xanaaqa buu maaragtay u wacdin jiray, ula hadli jiray, ugu jeedin jiray. Haa, oo serious qofku markaasu iyuu arrintan inay serious tahay oo daacad tahay uu qaadanaya, u fahmaya. Fatakaa, uu dangiigsada, uu ku tiirsada, uu cuskaday calayha khashabadii, ka'annahu asigoo aad moodid nabiga qadbaanun inuu caraysan yahay, cara ee ka muuqan. Wa wadaca, wuu saaray yaddahu lyumnaa, gacantiisa midigta, cala alyusraa, gacanta bidixtuu saa u saaray, saas saas oo kale. Wa shabaka, farahooduu saa isu dhex geliyey, isugu shabaakeeyey, farahuu saa intuu isu geliyey ayuu saa u barkaday asagoo tiirkii cuskanaya, geedka ku tiirsan. Wa shabaka, saasuu isu dhexgeliyey faraha, gacmaha farahooda isku shabaakeeyey, bayna asaabici, farihiis dhexdood. Wa kharajad, waxaa baxay, waa sida haddaba loo badanya, asarcaanu, kuwii masaajidka ka cararahay markii la salaam naqsado, xataa iyagoo hal mar astakfirullahi aan dhihin, aad moodi albaabkii inuu booliis u taagay oo soo baxay, soo baxay uu leey, ka soo baxa masaajid oo manaa salaam naqsani, haa, soo baxay, soo dareera, bannaanku u taagan yahay, mog calanku u waafgareynaya, soo baxa uu leeyahay, maxaad meesha ka samaynaysaa? Boorinka, haa, meeshaad ku jirtaa waa meel boorin ah, ka soo yaaca. Haa, imaada meelaha maanta lagu shaayeeyo, lagu caweeyo oo filanka iyo adduunyadii wuxuu ka socod tamaashaad. Wa shabaka bayna asaabicihi wa kharajat isaracaanu, kuwii degdegga bannaaya albaabka masaajidka ka bixi jiraa isla markiiba ka kacay, ayagoo nabiga waxa ka soo bixi doona, wuxuu sheegi doona ayagoona weli ogaanin. Min abwaabi almasjid, masaajidka albaabadiisa ka yaaceen. Masaajidku dhowr albaab buu lahaa eh albaabadii bay ka wada dareereen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen intii soo hadhay: aqasurat isalaatu, salaadda miyaa la soo gaabiyey, la soo yareeyey? Salaadda oo kee afar rakcadood aheed soo maaha? Maxaa maanta labaa la tukaday? See wax u jiraan? Wa filqoomi, ragga meesha ku soo haray waxaa ka mid ah Abuu Bakrin, Abuu Bakar wa Cumar oo aanan bixin. Fahaabbaa, way ka sariigteen, way ka xishoodeen an yukallimaahu, nabiga inay la hadlaan oo yidhahdaan: rasuul allow, sidee wax u jiraan? Salaaddii miyaa la soo yareeyey? Ilaa musaafir ramaniye, magaaladanadii baan joognaa eh, muqiim baan nahay eh, maxaa tahay salaadda duhurka ee laba ragcadood keliya naga tujisa, maxay tahay? Ayay inay yidhaahdaan way kala xishoodeen inay arrintaa u soo jeediyaan oo nabiga u bandhigaan. Abubakar iyo Cumar way ka eebaysteen, way ka xishoodeen inay su'aasha u soo bandhigaan. Faqaaluu, dadkii masaajidku haray waxay yidhahdaan: qasurat salaad, salaaddii miyaa la soo yareeyey, miyaa la soo gaabiyey? Wa filqoomi, ragga waxaa ka mid ahaa oo ku jiray ragga masaajidka nabiga la tukaday salaadaas Abubakar wa Cumar. Fahaabaa, way ka sariigteen, way ka xishoodeen an yukallimaahu, inay la hadlaan. Wa filqoomi, ragga waxaa ku jira nabiga la tukaday rajulu, nin, fii yadeehi, labadiisa gacmood, tuulun, gacmo dhaadheeraa, gacmihiisu ay dhaadheeraayeen, gacmo dhaadheer, gacmo dhaadheeray ku olaayeen. Yuqaalu lahu, waxaa loogu yeerahaye Dulyadeen, gacma dheero, Dulyadeen, gacma dheero, gacma dheeraa la dhihi jiray Dulyadeen, gacma dheero magacaasuu laanaaneestaa. Yuqaalu lahu, ninkaas gacmaha dhaadheer waxaa loogu koolgaleen jiro, loogu yeeri jiray Dulyadeen, gacma dheero. Faqaala, wuxuu yidhi gacma dheero: yaa rasuula Allah, annasiita am qasurat isalaad? Ma waxbaad ilowday? Ile bani aadam baa tahay eh, waxa waad hilmaami kartaa eh, mise salaaddii baa la soo yareeyey oo waa lagu waxyoodoo salaaddii waa la soo yareeyey? Mise ilaa si toosa uma dhihi kara rasuul allow, ma ogtay salaaddii laba ragcadood aan kuu dhiman oo aad ka tagtid? Maxaa laga yaabaa nabiga in loo waxyooday oo asagoo salaadda ku jira la yidhaa, yaa dhici karta ilaahay u waxyooday oo la yidhaa laba ragcadood baa salaaddii lagu soo celiyey ee laba uu dadka tuji. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, garsooruu sameeyey cadaalad oo wuxuu yidhi su'aashii, wuxuu yidhi: ma salaaddii baa la soo yareeyey oo la soo gaabiyey mise lama soo yareennine hilmaam baa iyaa ku galay oo waxbaad hilmaamtay? See wax u jiraan? Saasuu u soo bandhigay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lam ansa walam tuqsar, waxaan hilmaamayna ma jiraan oo aan ogahay anigu.
Wax la soo gaabiyeyna ma jiraan. Labada arrimood aad su'aasha midna waxba kama jiraan. Salaadiina lama soo yareennin oo lama soo gaabin oo wax lagama jarin, waxna ma hilmaamin. Nabigu weli waa isla saxsan yahay oo wuxuu leeyahay salaaddii waa dhammaystirtay, afartii ragcadoodba waa tukatay, way ku dhammaystiran tahay. Faqaala suubanuhu wuxuu leeyahay lam ansa, ma hilmaamin, walam tuqsar, mana la soo gaabin. Ee maxaad sheegaysaa? Faqaala wuxuu yidhi gacma dheer Dulyadeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi haa akamaa yaquulu Dulyadeen, miyaa la qabtaan? Ma aaminsantihin idinkuna sidaa uu Dulyadeen su'aashaa wuu su'aalay, ma la qabtaan? Ma jirtaa? Ma ku waafaqsan tihiin? Faqaala wuxuu yidhi akamaa yaquulu Dulyadeen, ma la qabtaan? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam haa rasuul allow. Ila markii hore waxu furan beerabeene waxay yidhahdeen waa runtii Dulyadeen, salaaddamaa waa la soo gaabiyey amaa waxbaad ka tagtay. Bas dadkii oo dhan markay isku raaceen asaga mooyaane uu rumaystay. Marka fataqadama, mixraabkii uu istaagay, meeshii uu istaagi jiray. Fa sallaa, uu tujiyey maa taraka, wixii uu ka tegey oo labadii rakcadood u dambaysay. Uma sallama, uu salaamu naqsaday. Intuuna weli sujuudu sahwi la imaanin, labadii rakcadood markuu tujiyo atixiyaasaday uu salaamu naqsaday. Uma markuu salaamu naqsaday kabacdi kabbara, uu takbiirsaday. Wa sajada, uu sujuuday midla sujuudihi, sujuuddii uu salaada caadiga u sujuudaya sujuud lamida ayuu sujuud sahwigii sujuuday, sujuuddii koowaad oo adwala, sujuudihii caadigaa uu sujuudaya mid ka dheer. Uma rafaca, uu soo kor yeelay ra'sahu, madaxiisa ayuu sujuuddii ka soo qaaday. Fa kabbara, takbiir buu ku soo toosay, Allahu akbar. Uma kabbara, haddana uu takbiirsaday. Muxuu u takbiirsanayaa? Sujuuddii labaad. Wa sajada, uu sujuuday midla sujuudii, sujuuddiisii hore mid la mid ah oo adwala, mid ka sii dheer, atwala. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii uu sujuuddii labaad ka soo qaaday. Wa kabbara, uuna soo takbiirsaday. Markuu soo toosay Allahu akbar uu ku soo toosay. Fa rubbamaa la arke su'aaluhu inay su'aaleen. Uma sallama, uu salaamo naqsaday, waa salaamo naqsaday. Qaala wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siiriin fa nubitu, waa la ii warramay anna Cimraan ibnu Xuseen qaala inuu yidhi uma sallama, markaa ka bacdi ayuu salaam naqsaday. Qaala waxay leeyihiin markuu labada sujuudu sahwi la yimaado oo laba jeer uu sujuudo oo soo tooso, sujuudda labaad ka soo tooso, waxba maaragtay salaam naqsi lama imaanayee, caadigu uga baxaya. Tan marka in lala yimaado wax ziyaadaa lala yimaado, ziyaada haddii lala yimaado waxaa lala imaanayaa bacda salaam. Haddii wax nusqaana lala yimaadana waxaa lala imaanayaa qabla salaam. Qaarna waxay leeyihiin mararka qaarkoodna bacda salaam baa sujuud sahwiga ka dhigaysaa. Markaa salaaddii ka salaam naqsatay kabacdi waa adigoo fadhi Allahu akbar leedahay, laba jeeraa sujuudi, waa soo toosi, maad taxiyaasanaysid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullah, markaasaad ka bixaysaa. Labadii ragcadood uu dhammaystira uu tujiyey, markuu tujiyey kabacdi oo u ataxiyaasaday oo uu salaamu naqsaday oo asagoo fadhiyo oo aanan soo jeesanin ayuu labadii sujuudu sahwiga ah la yimaaday, uu la yimaaday.
Afar ragcadood oo ka jirtay.
Ya
Ma mid labaad
haa, marka ayada haddaad ziyaado la imaadina sujuudu sahwi baad la imaanaysa haddaad wax ziyaada la imaad. Waa su'aal meesha ku jirta. Qolada ayaga hadday ogaadaan oo ay og yihiin way soo celinayaan, haddayna ogaanoo sidaa ku tagaan oo ay ka warhelina waxba looma heeso. Waa inuu leeyahay fataqadama, uu hormaray, fasallaa, uu tujiyey. Markuu ogaadoo laysku wada raacay laba ragcadood baad ka tagtay, laba baadna tujisay, maa taraka, wixii uu ka tegey ayuu tujiyey oo labadii ragcadood oo baaqiga ah u dambeeyey. Uma sallama, fiiri, uu salaam naqsaday, uu ka salaam naqsaday labadii ragcadood u dambeysay markuu tujiyey, uu ataxiyaadsan, uu salaam naqsaday. Uma kabbara, wuxuu u takbiirsanayaa oo wuxuu xarmanayaa sujuudu sahwigii iyuu u takbiirsanayaa. Wa sajada, uu sujuuday mithla sujuudii, sujuudihii uu soo sujuuday sujuud lamida oo adwala, midka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor yeelay, fakabara, uu takbiirsaday. Uma kabbara, uu takbiirsaday.
Wa sajada uu sujuuday, waa sujuuddii labaade, mila sujuudi aluulaa, sujuuddiisa hore sujuud lamida oo adwala midka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu soo kor yeelay. Wa kabbara, uu takbiirsaday. Fa rubamaa la arkay sa'aluuhu inay su'aaleen arrinta ayada ah, inuu salaam noqsaday in kale. Uma sallama, uu salaam noqsaday. Oo yaa la su'aalahayaa? Waxaa la su'aalahayaa Abu Hureyre dadkii ka wari, amaa Maxamed Ibnu Siiriin iyaa waa damba la su'aalahayaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre, fanubitu, waxaa la ii war, ama qaala wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siiriin, intaa waad u celin kartaa qaalada dambe, Moxamed Ibnu Siiriin oo Abu Hureyre ka warinaya, anna Cimraan ibnu Xuseen qaala wuxuu yidhi, riwaayadu Cimraan ibnu Xuseen uu wariyey, uma sallama, uu salaam noqsaday, waa salaam noqsaday. Ya. Oo gooni ayada si gaar ugu soo aroortaa may ani kolo ma arag, adnay jirtana ma xasuusti. Wax sheegay maad arag? Ma arag. Waa utan caadiga, subxaana bilaclaa iyo subxaana subxaana subxaan subxaana Allahi malik alquduus alcasiiz alxakiim. Waa dhowr ducooyin way jirtaa sujuudaha caadiga. Subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus, markaa sujuudsan subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus, ama subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa, intaa waa dhihi kartaa. Alxadiidu athaani bacda almi'a, xadiidka labaad 200 markii laga soo gudbo, can Cabdullaahi ibni Buxayna. Buxayna waa hooyadii, hooyadii baa loo nisbay Cabdullahi ibni Buxayna. Wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi nabi, Cabdullahi ibni Buxayna asxaabtii nabiga ka bineedkii nabiga uu ka mid ahaa sala allahu alayh wasalam. Ana nabiya sal allahu alayh wasalam sallaa bihim, uu tujiyey asxaabta aduhra, salaada duhur ayuu ka bixiyey oo imaam u noqday nabigu. Faqaama wuu istaagay nabigu fii ragcatayni uulayeyni, labadii ragcadood asagoona atixiyaasan ayuu ka istaagay. Walam yajlis, atixiyaad uma fadhiisanin labadii ragcadood, ila markii laba ragcadood la tukado waa in la fadhiisto oo la atixiyaasan. Labada ragcadood markii la dhammaystiro waa in la atixiyaansada. Walam yajlis, nabigu atixiyaad uma fadhiisanin. Faqaama annaasu macahu, dadkii baa la istaagay, haa, dadkiina way ku raaceen. Xataa idaa qada salaada, salaaddii markuu dhammaystay oo wantadara annaasu, dadku ay sugahayeen tasliimahu inuu salaamu naqsado, kabbara uu takbiirsaday, wa huwa jaalis, asagoo fadhiya ayuu allaahu akbar yiri. Fasajada uu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood buu dhag ka siiyoo sujuuday. Qabla an yusallima, intuuna weli salaamu naqsanin ka hor ayuu maaragtay sujuuday. Uma sallama. Ta marka waa nusqaan, oo nusqaantu maxay tahay? Ataxiyaadkii dhammaan wuu ka tagay, ataxiyaadkii dhexe. Marka asigoo taagan buu xasuustay marka, mana loo digin. Maxaa yeele hadduu mar istaago oo maxaa yeele ataxiyaadka koowaad waa sunno, haddaad mar ka istaagtid oo caadi isu taagtid, imaamka inaad soo celisid ma aha, waa inaad ku raacdaa. Laakiin haddaad aragta isagoo inuu sii taaqsanayo inuu kacan rabo, markaas subxaana Allahi waa dhihi kartaa oo markaa uu fadhiisanayaa hadduu ama halfway uu sii maraya. Laakiin hadduu caadi isu taago oo istoosiyo, straight iska dhigo, caadi u sara kaca, shay rugni ah wuu goday galay, shay sunnaa inuu u soo laabto ma wuxuu ka tegay waa shay sunna oo atixiyaadku waa sunna. Atixiyaadka koowaad amaa dhexe inaad u soo celiso maaha. Asagana haddaad subxaana Allahi tiraa inuu ku dhagaysto oo soo laabto maaha, adigana waa inaad ku raactaa, ilaa mutaabacatu alimaam waa waajib, imaamka in la raace. Can Cabdullahi bni Buxayna, wa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Buxayna min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisii wuu ka tirsanaa, ka mid ahaa. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam sallaa bihim, uu tujiyey asxaabta aduhra, salaada duhur. Faqaama wuu ka istaagay fii ragcatayni uulayeyn, labadii ragcadood ee hore, walam yajlis, ma fadhiisanin. Faqaama annaasu macahu, dadkiina way ku raaceen taagnidii, mayna celin, uma digin, subxaana Allahi ma odhanine, way la istaageen dadkii ku xidhnaa nabiga. Xataa idaa qadaa, markuu dhammaystirtay asalaata, salaadii uu soo gebagabeeyey afartii ragcadoodba, oo wantadara annaasu, dadkii ay ka war sugahayeen tasliimahu inuu salaamu naqsado, kabbara allaahu akbar buu yidhi asagoo fadhiya, walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo. Fasajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday qabla an yusallima, intuu weli salaamu naqsanin. Atixiyaadkii markuu dhammeeyey, salaamu naqsigiina u dhiman yahay, ayuu laba sujuudu sahwi la yimaaday, dhag ka siiyey. Uma sallama, markuu kabacdi buu salaamu naqsaday. Baabu lmuruuri bayna yaday lmusalli, qofka tukanhayo oo hortiisa la maro.
Qof tukanayo oo la hor maro, hortiisa la maro, qof uu maro, diintu maxay ka qabtaa shareecadu? Alxadiidu thalith bacda mia can Abi Jahmi waxaa laga wariyay Ibnu Sama Alansaariy radia allaahu tacaala canhu. Abi Jahm Ibnu Samat Alansaariy radia allahu tacaala canhu qaala, Abi Jahmi wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, hadduu garan lahaa, cilmi u lahaan lahaa, wuu ogaan lahaa, ku baraarugsanaan lahaa, almaaru, ka hor soconayo oo hormarahaya, bayna yadilmusalli, qof tukanaya hortiisa qofka maraya, hadduu ogaan lahaa dembiga soo gaarahaya iyo ciqaabka ee leedahay ciribxumada ee dhaxashiinaysa, hadduu ogaan lahaa, cilmi u lahaan lahaa, maa laa calayhi min alithmi, waxa dembi oo ka soo gaarahaya oo dembi ah hadduu ogaan lahaa oo garan lahaa, lakaana inuu ahaada yaa ashala uga fududaan lahayd oo iisi uga noqon lahayd an yaqifa inuu taagnaado 40, 40 inuu taagnaadaa khayran lahu uga khayr badnaan lahayd min an yamura intuu mari lahaa bayna yaday lmusalli, qofka tukanhaya intuu hor mari lahaa waxaa iisi uga ahaan lahayd oo uga dhib yaraan lahayd 40 sano inuu meel qori camal u taagnaado ama dhagax camal u oolaado oo uuna ka dhaqdhaqaaqay. Yaa uga iisisan qof tukana intaad hormari lahayd? Qofka ama calaamad ha suubsano ama calaamad yuu suubsanin qofka tukanaya, haa, xadiisku kuma kala qaadin, waa caam. Haddii calaamad uu suubsadana waa calaamaddaa asaga dhexdiisa ma mari karta, laakiin calaamaddaa gadaasheeda waad mari kartaa. Hadda markii sidan oo kale imaam iyo jamaaco la yahay oo loo tukanaya, imaam un baan la hormari karaynin, laakiin imaamkii iyo dadka kale dhexdooda waa la mari karaa, sufuufta dhexdooda. Lakaana inuu ahaada an yaqifa kii taagnaada 40, 40 bilood ama 40 sano yaa khayran lahu uga iisisan, uga khayr badan, uga faa'iido badan, uga dhib yar lahu asaga min an yamura intuu mari lahaa, uu goon lahaa bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa. Qaala Abuu Nadar wuxuu yidhi: laa adri, ma fahmin, ma garanin, ma ogaanin. Qaala inuu yidhi nabigu 40 yooman inuu ka wado, oo 40 shahran inuu ka wado, oo 40 sanatan. Laakiin riwaayad kale caddaynayso 40 sano weeye. Asaga wuxuu leeyay ma 40 maalmood ma 40 bilood ma 40 sana, ma kala oguure, 40 unbuu nabigu yidhi. Maa laa yu'khadu min alxadiid taxriimu almuruuri bayna yaday lmusalli, qof tukanaya hortiisa in la maro, idaa lam yakun lahu sitrat, hadduuna astur u sugnaan, ow muruuru baynahu wa bayna asaga iyo calaamadiisa dhexdooda in la maro uu suubsaday, idaa kaana lahu sutratu, astur hadduu u sugnaan. Wujuubu libcaadi, in laga fogaado waajibnimadeeda, can ilmuruuri in la mara bayna yaday qofka tukanaya hortiisa in la maro waajibnimadeeda in laga fogaado, lihada alwaciidi shadiidi, waciidka soo arooray darteed. Alxadiidu araabic bacda almi'a, xadiidka afraad markii 100 la dhaaf. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala: samictu, waan maqluu yidhi Abu Saciid, rasuul Allahi waan ka maqlay sal alla alayh wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu salaad tukanayo, ilaa shayin, shay xaggiisa ugu tukanayo, uu u jeedo shay xaggiisa u jihaysto, shayga oo yastatiru astur uu ka samaystay min annaasi, dadka uu gabbaad isaga dhigaya, xijaab isaga asturihaya xaggiisa hadduu u jeedo, oo fa araada uu doono axadun qof nafar an yajtaaza inuu maro oo gudbo inuu maro bayna yadeehi hortiisa, falyadfacu, ha iska difaaco, ha iska celiyo, yuuna u oggolaani, iga istaagna, gacanta ha u ishaaro. Fa in abaa, hadduu diido inuu ka istaago, inuu hormara mooyaane uu ka istaagi waayo gacanta markuu ugu ishaaray, falyuqaatilu, ha la dagaalamo, dagaal ha ku qaado, feer iyo ha ku qaado. Fa innamaa huwa shaytaanu, waa shaydaan, bani aadam ma aha eh. Haddaad u ishaartoo tiraad iga istaag gacanta saaca tiri oo uu ku jiiro, kaa istaagi waayo, ha la dagaalamo oo feer ha ku dhufto. Hadduu wadnaha ku dhufto uu dhinto, dhiiggiisa looma haysto, waa shaydaan dhintay, dhiiggiisu hadur weeyaan, wax ka soo qaad male qofkaas, wax ka soo qaad male. Laakiin dadku ma kaa yeelaya maanta jooga? Haa, kaama yeelahayaan. Alaxkaamu alatii fi alxadiid: mashruuciyatu satrat, bannaanaashada asturka in la samaysto lilmusalli, Liyaqii salaatahu, salaadtiisa inuu dhowrsado oo ilaashado, min anaqsi, nusqaan, aw ilqadci, goosma. Maxaa yeele waxaa hormaraya khushuucii iyo wixigii iyo ayee waswaas bay gelinaysaa. Alxadiidu alkhaamis bacda mi'a, xadiiska 105aad, can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabbaas qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: aqbaltu, waxaan u soo jihaystay, aan soo aaday, soo food saaray, raakiban, aniga oo fuushan, calaa ximaarin, dameer, ataanin oo dhadig, dameer dhadig, ataan ta female-ka weeyaan oo dhadig, calaa ataanin, dameer, ataanin oo dhadig, calaa ximaarin, dameer, ataanin oo dhadig. Haa, ximaar haddee naag tahay iyo haddee nin tahay ximaarun baa la odhanaya, ximaaratun lama odhanayo. Laakiin waxaa la raacinayaa ataan. Ataan taasaa kuu caddaynaysa inay female tahay oo naag tahay. Calaa ximaarin, dameer, ataanin oo dhadig oo female. Dameerkii wuu kuu caddayn inuu nin ahaa inuu naag ahaa, inuu kuu kala caddayn. Anoo fuushan ayaa xaggii sufuufta iyaan soo aaday salaada lagu tukanay. Wa ana anigu haddaanahay Cabdullahi bn Cabbaas, yoomaidin, maalintaa wakhtigaa arrintaa ii dhacaysay, qad naahastu, waxaan u dhowaaday, alixtilaama, biyobax, biyo duulin, inaan qaangaarin, inay mini shahwo iga imaado yaa foodda u saarahay, qaangaarnimo, ixtilaam, inaan ixtiraamo, ambiyihii lagu dhalahay aan isku arko. Wa ana anigu yooma idin maalintaa qad naahastu ee qad qarabtu, waxaan u dhowaaday, qaarabtu, waxaan u dhowaaday, naahastu ee qaarabtu, waxaan u dhowaaday, cumrigaygu wuxuu u dhowaaday alixtilaama, qaangaarnimo, ilaa 13, 12 meelahaasaa jira, 14 meelahaas, 15 baa wiilashku qaangaaraan waagii hore. Walxaa rasuulahi, rasuulka ilaahayna sal alla alay wasalam, yusallii, uu tujinayo, binnaasi, dadka, biminaa, xajkii bay ahayd oo meesha Mino oo teendhooyinka ee dhagax tuurka bannaankaas iyuu dadka salaadda ku tujinaya, ilaa khayri jidaari, hortiisa wax gidaar ah oo derbi ah oo astura oo oolaa male, astur ma jirin, waa meel bannaan ah, wax uu gabbaad ka samaysto astur. Fa marartu, waan maray, bayna bacdi safi, sufuuftii nabiga ku daba safnaa qaar ka mida dhexdooda ayaan maray, sufuuftii baan soo dhex maray anoo dameerkii fuushan ayaan la soo dhex maray. Fa nasaltu, waan degey. Markaan dhanka kale uga gudbay, intaan sufuufta dhex maray dhanka kale uga baxay, ayaan dameerkii ka degey. Wa arsaltu, dameerkii waan sii daayey, dameertii. Wa arsaltu, waan sii daayey, al ataana, dameertii dhadigeed waan iska sii daayey. Tartacu, intaa salaadda ku jira ha daaqde, cooskii iyo ha cunte, ha daaqde. Wa dakhaltu fi safi, safkii baan galay. Falam yunkar daalika calaya axadun, falam yunkir, iguma inkirin, iguma qabsanin. Maxaad u suubisay oo adoo dameer fuushan maxaa safka la soo aad noo soo dhexmaris u soo dhexmartay lima odhan oo liguma qabsanin. Falam yunkar, liguma inkirin, daalika, waxaa aan sameeyey, calaya axadun, qof igu inkiray oo igu qabsaday ma jirin, walaa nabiga walaa asxaabta. Taa marka waxay daliil u tahay sideeda waxaa la yidhaha salaadda, xadiid uu ahaa, salaadda saddex shay baa yaa jebiyo, yaa gooyo hadday ku soo hormaraan. Yaa saddexdii garanayoo sheegay saddexdii shay? Kow, labo, ey iyo haween iyo dameer. Saddexdaa wey. Marka waxaa la leeyahay waxa khushuuci salaadii ajirkeedii iyo thawaabkaad ka heli lahayd ayaa kaa nusqaami mooyaane, bataatan salaaddii ma jabayso, ma burayso. Laakiinse faa'iidadii aad ka heli lahayd, thawaabkii aad ka heli lahayd ayay kaa yara nusqaaminayaan, yaa kaa nusqaamaya. Wa ana anigu yoomaydin maalin dhaqannaa hasta u dhowaa alixtilaama, qaangaarnimo, ixtilaam buluuq. Haa, inuu imaamka hormara mooyaan. Haddii haween hormaraanna waa la mid, hadduu ey dhex marana waa la mid. Haa, mana celin karti, shaqo kumani. Dad baad arkaysaa asagoona imaam ahee sufuuftii dhexdeeda qof maraya gacmaha saale, maya, ma celin karti, mana taaban karti. Imaam sudratu imaami, sudratu imaami, sudratu lma'muumiin inuu nabigu calayhi salatu, imaamka sudradiisa yaa ma'muumiin oo dhan sudro u ah. Saas weeyaan.
Maa laa yuukhadu min alxadiid ana muruura alximaar bayna yaday lmusalli laa yanqusu salaatahu. Dameerka oo sufuufta dhex qofka musalliga hormara salaadiisa ma nusqaaminayo, walaa yaqtucahu, mana burinayo. Wayaati alkhilaafu fi hada fi xadiidi aladii bacda hada in sha Allah iyuu khilaaf u imaanaya. Ana Cabdullahi bni Cabbaas xiina tuwafiya nabiyu, nabigu markii la oofsaday, kaana wuxuu qad balaqa baale oo qaaraba markii nabiga la oofsanaya ama uu qaan gaaray ama uu dhowaa buluuqnimu u dhowaa. Lianna hadihi alqadiyata waqacat fii xajat alwadaac bayna ahayd qabla wafaati sal allahu alayh wasalam binaxwi 80 yooman. Dhimashadiisii 80 maalmood markii nabiga ka dhimantay geeridiisa yaa qisada dhacday xajat alwadaac. Markuu nabigu ka soo laabtay 80 cashuu noolaa, kabacdi uu dhintay bacda xajat alwadaac. Markuu xajkii soo gutay 80 cashuu noolaa maalmood kabacdi waa la oofsaday. Alxadiisu saadis bacda almi'a, xadiiska lixaad 100 markii laga soo gudbo. Can Caaishata radi allahu canha, ummuna Caaisho zawji nabiy wa ummahaatu lmu'miniin, qaalad waxay tihi Caaisho: kuntu waxaan ahaa, waxaan ahaan jiray, anaamu tii seexato bayna yaday rasuulilah, rasuulka Ilaahay hortiisa, meesha uu ku tukanaya salaatuleylka guriga hortiisa ayaa jiifi jira oo seexan jiray. Wa rijlaya, labadayda lugoodna waxay ku aadanaayeen fii qiblatii, meesha uu ku sujuudahayo oo qibladiisa ayay lugahaygu ku aadanaayeen meesha uu ku sujuudahayo. Fa idaa sajada, markuu sujuudo uu sujuudahayo meeshuu ku sujuudaya lugahaygaa yaale, lugahaygiibaa yaalle eh, khamazanii, uu qanjiirin jiray, uu qandhuufan jiray. Ha saasuu qamaska saasaale ciddidu saa iigu waxayn jiray, saa lugaha uga laabto oo uu u helo meel sbees uu ku sujuudo. Wa rijlaya, labadayda lugoodna waxay ku aadanaayeen oo oolaayeen fii qiblatii, ay fii maxalli sujuudi, meeshuu ku sujuudayay. Fa idaa sajada, markuu sujuudahayo, khamazanii, wuu qanjiirin jiray, wuu qandhuufan jiray. Faqabadtu, markaasaa lugaha, faqabadtu rijlaya, markaasaa lugaha ka laaban jiray. Wa idaa qaama, markuu istaago, intuu sujuudo uu istaago, ilaa suurado dhaadheer buu ku tukanayaa, waxaa laga yaabaa saacad iyo 2 saacood, 2 saaciyo inuu taagnaado. Intaa qofku lugaha ma laaban kara, lugihiiba yaa fisanaya. Faqabadtu, waan laaban jiray, waan ka laabi jiray markuu iqandhuufto ama iqanjiiriyo rijlaya, labadayda lugood yaan ka laaban jiray. Wa idaa qaama, markuu istaago, basatuhumaa, lugaha fidsan jiray, meeshii haddayd baan ku ceshan jiray oo ku fidsan jiray. Walbuyuutu, guryuhu, yooma idin maalintaas, laysa lahu, uma sugnaanin guryaha aan ku nooleen, fiihaa guryaha masaabiixun, wax ilees ah, faynuus iyo nal iyo mataramaakis iyo iftiin ma lahayn, mugdi bay ahaayeen. Xadiiska marka maxaa laga qaadanayaa? Laba shay oo ugu waaweyn baa laga qaadanaya. Kow, naagtaadu inay weyse kaa jebinaynin. Nabigu asagoo salaad ku jiro Caaisha iyo lugaha ka qandhuufanaya. Dadka dhahaya naagahooda leh inkaan Allah kugu ride, naar Allah ku geeyo, weysadii baad iga jebisan, jaahilnimadii iyo meeshay ka gaareen cawaamnimada. Ha way inkaari, way habaari, waxay weysadii baad iga jebisay, maxaad ii taabat? Markay koob oo kale u soo dhiibaysa, weysaan qabay. Waa ka nabiguna xaaskiisii ayuu qandhuufsanaya, iyuu qandhuufsanaya. Nintaad qaaday maxaa la yidhi? Xun buu cuskadaa inay maro qabtay. Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa? Waa nin meeluu qabsada waayo wa wuxuu sheegan waay. Kow, xaasku inayna naagtaadu inay weyse kaa jebinayn, amaa naag oo dhanba weyse ma jebin, kaama jebinayn, laakiin taabashadeedaa naag ajnabi iyaa sideedaa xaaraan oo dambi wata. Kow, foontiga labaad ee laga qaadanaya, naagaha inay hortaada xagga qiblada ay kaa xighayaan oo salaadii ayna ayada ee wax dhibaato ee lahayn oo xaggii qibladay ka xigtay. Markuu nabigu salaada tukanaya, Caaisha xaggii qiblada saasay isu gudubtay oo ee u jiiftay. Marka thawaabkii ajirka umbaa nusqaamaya mooyaane salaada dhan ma burayso. Can Caaishata radi allahu canha, labada muxuu laga qaadanayaa?
Maxaa la qaadanaya?
Jazaaka Allahu khayran. Waxaa la qaadanayaa xaaskaagu inayna weyse kaa jebinayn iyo hortaada dumarku inay mari karaan ama jiifi karaan. Qaarna waxay ku leeyihiin qiimay raadinoo hee socod maa la diiday mooy, haddaa jiifto amaa fadhida dhibaato male. Ile yaa marin male, hadda Caaisha ma marine, way jiiftay. Sidaas ayaa ee dhibaato lahayn, xaggaasay qaarkood u roogihayaan, waxba kama jiraan.
Warijlaya labada lugoodna fii qiblati, xagga qiblada ayay kaga aadanaayeen. Fa idaa sajada, goorta uu sujuudaya, qamasanii, wuu qanjiirin jiray. Faqabaltu, waa laaban jiray, rijlaya, labada lugood baan ka laaban jiray, suu meel uu ku sujuudo u helo wejiga uu dheh. Wa idaa qaama, markuu ragcaddii labaad kale isu taagana, basatuhu, baan lugahayga waa fidsan jiray, meeshii baan ku fidin jiray. Waalbuyuutu yoomaidin laysa lahum fiiha masaabiixu, nal male. Maxaa yeelay isku hadle. Midda kale, Caaisho way maseer badneed. Habeenkii nabigu markuu salaatuleel u kaca
Sidaas aan maseer jirin.
oo salaatuleel u kaca oo dhinaceeda ay ka waaydo, markaasay gacanta saa dhihi jirtay, gacmahay ku raadin jirtay. Ilaa gurigu waa mugdi, wax la shita male. Gacmay inuu meelahan iyo uu joogay, inuu islaamihii kale uu aaday, gacmee iyee saasay dhihi jirtay. Habeen habeenadaa ka mida nabiga oo sujuudsan iyee ciribtiisa iyaa gacanta uga dhacday. Nabigu hadhow salaadda markuu ka baxay ma dhihin, "Inkaan Allah kugu riday, salaad baan tukanaya, maxaad ii taabat?" Waxaan dareemeen inay ciribtiisa oo qabo ayaan taabtay. Intee laga keena marka naagtaadu weysay kaa jebinaysaa? Ma sheekh baa raaci mise ee kitaabka iyo sunnadaa raacaysaa? Jaahilnimadaada waxaas haddaad u akhrinaysaa, dadkaa sii luminaysaa. Waa kaas. Marka wax weyse ay kaa jebinaysa male. Maxaa tan xataa ajnabiga ta waaba maxramkaaga, waaba xaaskaaga, iyaana kaa jebinay, laakiin sideeday xaaraan u tahay.